Xiskaygi idhanaadhawaqoma hadareedin saw dharaarti ima dhuuma sawma dhooxo oo habeehan sida dhaaga arnin qaaday dadki kawa dhexdeed.
Maanta waxaa miiska noo saaran dhaantadii Jaceyl Dhiig Ku Nool, qaybtadii 26aad. Baashu inay dhawaataan moodaynay, laakiin ninkii Birjeex ahaa calaacal, walaale walaale, hal mar.
Way soo fuuris. Waar muu calaacalin, waxaa rabtaa iska dhig. Ninkaas nin calaacala maayo, waa nin qoodhi xare, nin qoodhi xare calaalaya ku yaal.
Bas qoodhi xero weeye. Ma calaacalayo, laakiin annaga gabadha yada Muuna waa ciyaarsay wallahi, soo moogid calaacalka uu dhigayo waynu arki doonaa.
Waa naga tagay.
Wax loo wada joogo wey.
Waa naga tagay ordo, waxba isku haysaan.
Maaha.
Celsi wallahi baa tiin adiga Munay.
Bes markaan dhaantada bilaabno waynu kala bixi doonaa.
Ayo ku soco.
Sidanahe idhanqaranowr habeehe eninqaadayownamehe emacuunin dhaafaraba agudkooda sabago oo dhintaha wayba dhici kartaa.
Hayaay, anigoo calaacalay hore ugu qootay sidaan ahay.
Horta muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi
Markaas fasirtana fahnaa anaga.
Sidaan ahay dhanqalan.
Dhanqalan. Dhan ka qalan. Haye.
Dhowr habeeni qaday oona dheefna cunin.
Dheefna cunin. Haye.
Dhafoorada godgodan sabab loo dhintaa way dhici kartaa.
Hada qof wax cunuga dhafaro way gudanaya soo waa dacadi wey taasoo dhimashada markaa iyada wax laisweydiinaya marka.
Inuu dhintana Way dhici kartaa.
Qof wax cunin. Taasi miyay calac lahayn?
Waryahay, calaacal bay u eg tahay. Bal wixii ku waryahay.
Laakiin ma dhici kartaa inuu gadaal iska difaaco?
Gadaal buu iska xoogaa, haa dee waa saa umalaynaya kolaba nin qoodhi xedhe wixii uu muxuu ahaa calaacal kuma soo gabagaban karo. Meel unbuu wax ka tusin doonaa dadka meel kale.
Soo ma? Laakiin aan waxaan taagannahay Birjeex weli calacalku waa wadaa.
Yaa
Waa markii labaad oo hadda uu calaacalayo dhaanta, calacal uu soo sameynayo.
Kow.
Uu mina Muuna uu baryayo.
Haye.
Tii hore soo waxay way ka aamusta.
Kow.
Wuu jawaab ka waayey. Wuu ugu celiyey.
Haye.
Way ka aamusi doontaa.
Kow.
Saddexaadka Muuna waxay u sheegay inay jaceyl kala leedahay.
Wate qoodhi xarada muxuu siba daaqada looga saarteen.
War
Yuusuf uma dhugtinaa kuli, wallahi meel kale buu iska difaaci doonaa. Qoodhi xara ku soconiyo.
Wal waa arki doonaa.
Ubax dheera anayahanin bilaawa aku shiiday fursadiga adhuntahandiigu dhow urayaha dhaalame ebiyahangaadhar sugaya.
Aniyo kii ku xigay calool xanuun buu ka dhigay.
Kan caloosha
Dad buu la jeedaa, waxaad arkaysa.
Muxuu ka yidhi?
Soo nin qodhi xero ma dad buu la jeedaa.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ubax dhalanaya dhimbil daba ku shiday.
Ko.
Fursad iga dhuntaan dib u dhowraya.
Dib u dhowraya ma suurtagal ma ahabo. Haye.
Dhalanteed miyaan ka dhur sugahayaa wax aan jirin oo dhalanteed ah?
Miyaan ka hor sugaya?
Miyaan ka dhur sugaya, aan ka hor sugaya macne.
Waa run.
Soo ma Dhalanteed waa maxay?
Dhalanteeda ka hor sugaysaa.
Munabilan wayna ogashahay munay inaad
Ciyaarsay wallahi, ma garanaysaa? Marka hore jaceyl kula soo aadayaan ay rabaan mogta. Mar hadday joostaan moo joosteen.
Waa balaayo.
Marka ay joosteen.
Markaas bay 20 nin wad haye.
Marka hadday joosteen, dee waxay ku joosteen bay arkeen.
Waar munay.
Meel lagu noqdo ma laha.
Joogsanayna ninka wada maqlaysaa.
Ma fahmaysaa?
Nin qoodhi xaro calaacalay wax u dambeeya ma jirtee. Dee naga aqbal, miyaadan qof caadi ahayn?
Horta qaybta muuqaalku horta wuu qurux badan yahay.
Waa saas.
Codka wax laga sheegay malahan, waa Birjeex.
Dee waa Birjeex, Birjeex ku qabsan lahayd. Haye.
Codka wax laga sheegay ma lahan.
Waaye.
Waa Birjeex wey.
Kow.
Wadanina mataqaanaayo waa dibaashiisi wey.
Waa laxankii Muusigii iyo haynog haa.
Laxankiisi, ma fahmaysaa? Muuqaalkana dee meel qurux badan kusoo dubayo.
Waa saas. Aada u weyn.
Beertii uu ku bilaabay muxuu ahaa silsiladda.
Dee yuu dhex joogaa.
Wuu joogaa.
Marba gees buu ka istaagaya.
Mar dhan buu Dhib ma laha, waa iska caadi.
Beerta beer weyn haa. Waa saas.
Laakiin muuqaal qurux badan baan uga baahannahay, waa ka helnay.
Aada u weyn.
Wuxuu ku bilaabay muuqaalka markuu horeyso in calaacal kow maad ka garan kartaa isagoo jiifo oo sariirta qaban la jiifka qaban la, gadoomayo.
Kow. Gadoomayo. Ayoy hay.
Ya.
Waa saas.
Kataweys qurux badan meesha laga soo qabtay. Kataweys kalena waxaa lagu keenay beertii. Laba inan baa mataqaanaa yaa la ciyaarayay.
Waa saas.
Labada inan laakiin waxaa fiicnaa maradan cad ee madax ku duubteen inay guduud ka dhigaan, maadaama hadda uu ka calaacal iyo u yahay muxuha.
War ma meesha ma tacsiba ma qarixi sooba Meesha qarixi sooba lama xusay.
Tacsiib weeye. Tacsi wey hadda asaga wuxuu la calaacayo soma tacsi ma?
Waar maaha ila wuxuu waa iska bahalkii.
May. Haddii dharkan marba dee madax ku xirteen, mara cad madax lagu xiran maxay tahay marka? Ma kafanba?
Kafan miya? Maxay ula jeedeen? Maxay ula jeedeen? Maxay qoryaha balay ula jeedeen?
Maryaha cadcad ee madaxa lagu xirtay.
Waxbay fiiri, albaan kuu sheegaya. Midka guduudka ama casaanka maxaa laga wadaa isaga?
Waxaa laga wadaa qofka asaga ah waa dhiig.
Iyo murugo.
Iyo bahalka sooma Dee tanna waa nabad, nabad bay ku baaqayaan.
Ma kuma baaqayaan meesha nabad nabad ma taalo. Meesha lagu kala tegay wey.
Si wallahi dab bay Haye haye.
Meesha lagu kala tegay weyo. Nabadgelye ma taalo.
Kow.
Marka suunankii way ku saxan yihiin, dharka kale waa maasha Allah.
Dhaqankeedu waa u buuxaa.
Laakiin mara cala madaxa ku wataane kafanka eh. Dee Tigree manihiina naga bedele.
Yaa Ilaahay yaa nimanku.
Tigree maxuus madaxa ku qaata.
Nimanku waa nabad doonay, qoodhi xaro way nabad bay doonayaan. Ku soco.
Inta dhala aragmaha meelalaha abayaxa dhadhamiyo oo anfaca dhuni waaha anka go'ay waxanahe edhibaane aadinka dhursoogi.
Waayahay, wuxuu yidhi intaan dhalan rogmaan.
Intaan dhalan rogmaan.
Dheebo yaan dheelalaabaya.
Yaan dheelalaaba habeenka.
Intaan dhalan rogmay oo dee dhalankaygii iyo yacni jasadkii isbedelay. Dhalan rogmay baan dheelalaabayaa.
Sax.
Wixii dhadhamiya anfaco dhuuni igama dego.
Kama wadagaye.
Tasuu iga degi waa jacayl baa helay.
Haye.
Ama dhuuni waan ka go'ay.
Haye.
Waxaan ahay dhibane.
Dhibane jecel.
Adi kaa dhursugo.
Adi kaa dhursugayo, adi ku sugayo.
Munay lagu sugay, haa. Munay waa lagu sugaya in Ilaah ka baqay.
Waa iska sugi ilaa qiyaamaha.
Barbal ciyaal si wallahi cuqdad badan waryaa.
Annaga ma garanaysaa?
Waad buuxdaade.
Annaga waxaya marka hore wey.
Haa ya.
Annaga marka horeysa wey.
Yaa alla yaqaan kow.
U horeysa waxa isaga mogtahay wuxuu raadinayay sidii tii qodhi xerada.
Haa.
Isdiiday.
Isdiiday
markii dambe lasyeelayay mogtahay, waxa ma naqaan annaga.
Idinku wixii afka hore haddaad ku weydaan waad ka soconaysaanba.
Haa, ma fahmaysaa? Imisaan birjaxana war ka joog, war ka daa.
Alla maxaa tiri Warniyo ninku waa balahaye.
War ka daa. Fahmaysaa?
Haa.
Haddii qodhi xera dee meesha waxba ma yaale. Dee gabar kaloo qodhi xerada bal raaso.
Waar kuwa kaloo qodhi xaraan ku qabsanayna qodhi
xerada. Se wallahi may ogolo.
Ayo.
Munan ogoleen oo gabadhii la dhihi jiray maxaha Idil baan ogoleen.
War Idil way idil qodhi xaro weeyaan.
Maya.
Idil haa.
Dhaantada jecelka wax kaa laga watay moogi, dee tu jecel isla jireen maaha la yidhi laga noqoy.
Idinku balaayadan haye.
Laakiin mowqifkii oo muxuha jecel dhii ku nool Halkii uu taagan yahay.
Kow. Meeshii bay qadiyadda ka ciyaarsay wallahi. Reer baa madaxa ugu xiran.
Aada weyn.
Taagan quru uxsan leehayay udhehe erta oo hodhayaligu uma tihidawahanti iyaniga sida dhali iga baxayaygu kaa dhexdee.
Tanna wuxuu yidhi dhaban quruxsanay.
Way quruxsan tahay.
Gabadhu ammaanaya ma ogtahay? Way igu dheertahoo.
Ha, kuma dheere.
Dhayal iguma tihin.
Dhayal bay ku tahay iyadan, haye.
Waryaa dagaalkuma joojis.
Haye.
Way igu dheertahoo dhayal iguma tihid.
Haye.
Dhab ahaantii aniga sida dhabiga baxay laygu kaa dhex beer.
Igu ka dhex beer.
Haa, si laa yaro dhabi waa halkaa iga dhex beerantood igu dhex.
Hadda inaa abuuran doonto ma ogi.
Haa.
Kii hore tag.
Ilaahayaa.
Mid kale ma ogi.
Ciyaarsi wallahi way sii angejinayaan geedkan tallaalayba.
Geedkaa ku tallaalmi ma aha.
Haye.
Kaa biyo kulul baan ku shubnay.
Kow.
Marka
Waa indhaad ka rideen biyo.
Mid roobka ugu dowraadso.
Matoor weyn baa ku fasaxdeen biya la fariista.
Aada weyn.
War ku soco.
Soo xiskaygi idhanaadhawaqowma adareedin saw dharaarti ima dhuuma sawma dhooxo oo habeehan sida dhaaga arnin qaaday dadki kama dhexbixi.
Inna lillahi.
Aad u qurux badan meesha ka arkay.
Isagoo baa busta isku lalaabay oo oday admida boqolaya. Wuxuu yidhi soo xiskaygii dhannaa dhaawac kumaadan ridin.
Asaa isku riday.
Soo ma dhumo, soo dharaartii ma dhumo.
Haye.
Oo ma dhaxa habeen.
Oo maxaa dhumiyey? Muu waashay?
Wareeray, haa, isla hadlay.
Wareeray.
Oo ma dhaxa habeen.
Haye.
Oo sidii dhagar nin qabay dadka kama dhex bixin.
Wuu ka dhex bixi, isagaa hortay dhagarta qaatay.
Haye.
Inta artaan baryanay.
Ma garad.
Wuu naga diiday.
Horta cid xiskayga waa dhaawacduu dhahay.
Haye.
Kadib wuxuu yidhi maalintii baan lumaayo, dee iyadoo maalin har cad la joogo, inta badan dadka habeenkii bay wareeraan dhumaan ama selala xataa adib.
Har cad buu dhumaya.
Har cad buu dhumaya, waddada ka dhumaya.
Haye.
Habeenkiina de wuu dhaxaya, nin maanta dhumay habeenkii uu qasban u dhexiyey.
Waa run.
Sidii dhagar qof gacan ku dhiiglo la raadinayo ama meel uu qaban doonaa un leh. Ayaan wuxuu yidhi dadka ka dhex baxay oo gooni socod.
Ma haddii Mar haddii gabarku jacayl kusoo bandhigtay oo ceebna ahayd inay kusoo
Baa noqday. War tooshka ciyaarsay wallahi aad ku qabateen oo ninka iyo gacan ku dhiiglo ku noqday, tooshkaad aad ka dayn lahaydeen.
aad ka diiday Hadda dadka uu la joogo iyo meel kasta uu fadhiisanayo Ayaa see wallahi joogo, Allah waa kii gabadha diiday, Allah xaguu istaagi?
Waa saas. Balaayadan kaalay maqla, haye.
Meeluu istaago Ma hayo.
Haay. Waa saas.
Laakiin xal waan raadin karnaa, oo xalka keliya raadin karna waxaa weeye inaan inta annaga yaalse wallahi fadhiisano
Ciyaarsay wallahi, haa.
Shirtaan.
Aan shirno. Aan hani waan ku cafinaye.
Kow.
Wax kala deedayo.
Ma ogi gabadha mar damba soo sheegi.
Suurtagal ma.
Taa way gubataa leedahay.
Taa ku noqosho ma.
Yaay.
Taariikh lama adhunsheeha dhigjacehe ay ku nooho dhaqtaraha aleehay ruux wadhiina acuqaha dhulka iyo oo dadkuga dhiman sooma aha.
Halkaa muxuu ka yidhi?
Wuxuu yidhi taariikh lama dhunshee.
Taariikh lama dhunshee.
Haa.
Sax.
Dhiig jacayl ku nool.
Dhiig jacayl ku nool.
Dhakhtar aan lahayn.
Dhakhtar aan lahayn.
Ninba dhinac u qaad.
Ninba dhinac u qaad.
Haa.
Haye.
Dadka dhulka iyo dadkuba diamond sooma ah.
Waa sax, way yihiin.
Kow.
Horto.
Haa, taariikh lama dhunshe horta waa taariikhda.
Qaadqaadna oo taariikhdu sideedabu waa guurtaan oo waxaa weeye annaga Soomaaliya haddaan nahay waa la iska dhexli jiray.
Waa saas.
Waa iska nin kasta iyo carruurta uga sheekeyn jiray.
Maanta waa waayahay, waa saas.
Hadda xilligan waa la qoraa.
Haa.
Waagi hore qoral ma jiri jirin.
Aada weyn.
Taariikhda lama dhumiyo.
Haa.
Midda kalena muxuu ii raaciyey?
Wuxuu raaciyay taariikh lama dhunshee. Dhiig jacayl ku nool.
Dhiig jacayl ku nool.
Haa.
Maba jirtaba, jacayl dhiig kuma noolaan karaba.
Ciyaarsi waa ka qolitaanka ka soo reeb yaa.
Ma fahamtay?
Dhiig jacayl ku nool dee waa dhaantada laftirkeeda jacayl dhiig ku nool lahaa mog.
Hal dhaho.
Tan laftirkeeda.
Maya, waxa beer laxawsi baa la yidhahdaa mogta, taa diidnay. Dhiig jacayl ku nool ma jiro.
Marka dhiig Wuxuu dhiig jacayl ku nool.
Dhiig jacayl kuma noolaan karo.
Dhakhtar aan lahayn.
Dhakhtar buu leeyahay, meel kasta dhakhtar baa joogo.
Soo adiga lahaa jacayl dhakhtar qofku ahaa ama qofku hayay loo hayay baa u noqon karo.
Maya dee anna markay ciyaarsay wallahi ay yihiin wax maan qeyl u raadina.
Marka qoodhi xaarta dagaalamaysaa.
Marka kale.
War nimanku meesha ka dagaalam foga.
Jid iyo jahaan kasoo xidhana.
Waryaa, haddaba wadaad kasoo xidheen.
Ma Ha.
Annaga u samaynayno. Ma garan.
Haddii hadda mataqaanaa ciyaarsay walaa waxaan lahaa.
Haa.
Waxaan dhihi lahaa qasdi buu ka cabi uu ka guuri mamaysa dhakhtar baa u yeelna markaa.
Ha. Haa, waa saas.
Hadda laakiin dhakhtar male baan dhehna.
Aada weyn marka.
Maxaa kale igu xigay?
Wuxuu yidhi marka dadka iyo dhulka iyo dadkuba Maya, wuxuu yidhi horta dhiig jacayl kuna dhoktar aan lahayn nin baa dhinac u qaad.
Diamond. Horta dhinac u qaaday ninkaas hadda dhaantada intay socotay.
Haa.
Ninba siba uga hadlay.
Ninba siba uga hadlay.
Nin wiilku difaacay, nin ku hormaaday, nin labada uu karbaashay.
Nin gabadhi buu difaacay.
Nin gabadhu difaacay.
Mid gabadhi buu u yeerto, wuxuu yidhi
Haa, aniga ii moska wadaa ninkan, fahmaysa?
Ciyaarsi wallahi waa kaas.
Ninba siba u qaaday.
Haye.
Fahmaysa?
Waaye.
Aniga si wallahi ma ahayn marka aragnay dagaalka meesha ka socdo. Yani ka dhex bixiye.
Serious. Waryaa.
Laakiin waxaan aragnay inay baasha
Guddi madax banaan ciyaarsi wallahi u dirteen.
Haa.
Gabadhi marka waa se u dudayba.
Aada weyn.
Waayahay, ku soco.
Marka dhulka iyo dadkuna diamond weeye oo taasi waa la ogyahay.
Haa. Waa saas.
Oo Soomaaliya waxay dhahdaa wax la beerta dad baa u Wanaagsan.
wanaagsan. Dhulkana dee waaba hanti.
Dhulkana hataa haddii adi lagaa qaado dhulka hadda aad ku nooshahay.
Haa.
Falastiin oo kale hadda inta badan dhulkooda way ka tageen, dad yar baa inta hadda joogta ma ogi.
Waa saas.
Oo Yuhuud baa ka qaata soo maha?
Waaye.
Diamond buu u yahay.
Aad
Habeen iyo maalin dagaal bay ku jiraan.
way ku dhimanayaan.
Way ku dhimanayaan.
Waa saas.
Taasoo kale marka dhulka waa diamond.
Nimaan dal lahayn diin ma laha la yidhi.
Waa sidaa. Ma fahmaysa?
Aada weyn.
Marka dhulka iyo dadku labaduba diamond weeye.
Aada weyn.
Marka ninkan wuxuu usoo lugeynaya uu leeyahay na anigana dad baan hay ibeero.
Yaa Ilaahay
Ay sii deynin.
Maya, wuxuu leeyahay waxaan ku qeyliyey inta artay aan wadayba dad bay ahaayeenoo dee inay u qaalisan yihiin baan ogaaday hadda.
Maya.
Way ku qaali yihiin.
Dadka qaali way yihiin, waa sax.
Waa saas.
Laakiin isaga hadda wuxuu beer laxawsi weeye oo leh war meel ilaha igu sii deynine.
Ibeero.
Ibeero.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Oo berri mataqaanaa axsaan kuu sameeya.
Waaya.
Arki doonaa.
Dhaqalaga hatagahan igu dhowdho odayaha umadkala hadhuntahan isu dhehe helmayaha afkinaga hadhintahan ku dhawaaqaya.
Ya.
Hal ani waxaan ku yidhi horta ninka qoodhi xara markuu yahay hadduu calaacale xitaa Dib jid buu meel wax buu jidayn.
Dib uu iska yara adkeen. Haye, muxuu yirahda marka?
Horta dhaantada faa'iidada ay u leedahay silsiladda ee bulshada mar horaan sheegnay oo waa isdhexgal bulsho, isfahan, luuqadii dib u nooleyn hiddii dhaqanka.
Waa sax.
Waxaas weeyaan. Marka wuxuu yidhi dhaqan laga tagaan dib u dhodhoobayaa. Ummad kala dhuntaan isu dheelmiyaa.
Waa sax.
Isu dheelmiyaa, isku keenaa. Afkii naga dhintaan ku dhawaaqaya.
Waa run, intaas waa ku saxan yahay.
Soo ma?
Inta iyada ebo wuu ku saxan yahay.
Haa. Soo kuma saxno?
Haa.
Kow.
Wuxuu ugu saxan yahay dee dhaqan bay lahayn oo horta gabar inay jecel sheegata ma ahayn.
Haa. Kow.
Wuu la yaabay.
Waayahay.
Ma fahamtay?
Haa.
Waxaa kusoo xigay Dhaqan bay luuqadda iyo sugaantan hadda waxaa noogu soo gudbinayana.
Haa.
Dee silsiladda markii hadda inoo bilaabato, wax badan baa nooga baxa.
Wax badan baa nooga baxay oo nin walba iska soo hadlay oo dad suugaanta dadka loo doontaan kala ogaanay dadka kale.
Dadkan haa.
Waa saas.
Dad badan abwaanis ku sheegaya waxay noqdeen si wallahi.
Dhiiqa dhex fadhiista. Kow.
Dad badan oo mataqaanaa xigmad lagu tuhmayaa la soo baxay bilaa xigmad.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Dad bilaa xigmad loo malaynaya la soo baxay xigmad. Wax badan baa soo baxay.
Isdhexgal baa imaaday, ciyaarsi wallahi qoodhi xaran oo isdhexgaleen.
Luuqadii baa meesha iyada ee ayaa lagu kala saaray.
Horyaa.
Fahmaysaa?
Waaye.
Marka qodhii xerad intaa iyada waa ku saxan yahay.
Haye, ku soco.
Dhalinyara adana xambaaru xidha ahayaa xamiiladeeni idhaqmahanka dhidhiya ahayaha dhaqankiyo oo hidahan dhiirigelinaya.
Dhallinyaradanan dhar u xirhayaa.
Kow. Waa kuwan TikToka tuuranaya wada qaawan.
Dharka iska dhigay.
Si fiican.
Midabkeenii dhaqmaan ka dhiidhinaya.
Waa kuwa iscadeeyay rag iyo wiilba.
Oo ku iscadeeyey. Dhaqankiiyo hiddahan dhiirigelinaya.
Dhiirigelinaya. Waa sax.
Soo ma hayaa?
Intaas intaa waa lama taabtaan.
Waa lama taabtaan.
Sida dhooho ulka daaya madhibi icla rooho dhul xareehe ilahoho beertudheehe elitahay dhooxayo olafooho way ku dheebsadaan.
Qodhii xaro meeshay kaa jiraan dad baa kaa jiro.
Kow.
Wuxuu yidhi sida dhoolka da'ay.
Dhoolka da.
Ama dhibaca roob.
Dhoolka waa aroorta horu da.
Ama dhibaca roob. Dhul xareedi taal.
Dhul xaradi taal.
Beertu dheeli tahay.
Beertu dheeli tahay.
Dhuuxiya lafaha.
Dhuuxa iyo lafaha.
Way ku dheefsadaan.
Way ku dheefsadaan.
De markuu horta gabadhii iyo dhacdadii iyo nafsigii wixii kasoo sheekeeyey, kadib wuxuu yidhi hiddii dhaqankii iyo wixii baan toosinaya.
Kasoo sheekeeyey. Dhulkii buu usoo noqday.
Wixii baan toosinayaa. Dhalinyarada dhar u xirayaa, midabkii bedelay baan ka dhiidhinayaa. Ugu dambeyn wuxuu yidhi gabadha inay ku dheefsadaan xibnahaygu la soco ogow.
Aada weyn.
Sawxiskaygi idhanaadhawaqoma hadareedin saw dharaarti ima dhuuma sawma dhooxo oo habeehan sida dhaaga arninqaaday dadki kawa dhexdee.
Halkani waa gabagabadii.
Waa gabagabadii gunaanadkii.
Haye.
Soo xiskaygii dhinaa dhaawac kumaada ridin.
Dhaawac kumaada ridin.
Sooma dhuma dharaar oo ma dhexe habeen.
Waa u dhumi.
Sida dhagar nin qabay dadkii kama dhex bixin.
Dadka ma dhex bixin. Kolley waxaan arkaynaa halkaa eeda ah In laisku fara saaray.
Oo saas.
Nimanka qodhi xereer la oran jiray inay soo noqdeen.
Kow.
Calaacal ay wadaan.
Yaa Ilaahay, qurmaana calaacay wixii ilaa hiddii baan toosinaynaa. Nafahano hayi.
Masaasa. Marka dhaantadii muxuu ahaa la dhihi jiray?
Jacayl Dhiig
Jacayl Dhiig ku Nool. Silsiladii qaybtii 26aad in badan la wada sugay.
Kow.
Ti waatan falanqaynteedii maanta.
Waxaan hilmaamnay ereyada ninka iskale, Cabdiraxmaan Saciid.
Cabdiraxmaan Saciid.
Abwaan.
Abwaan teg baa tahay.
Salaamayna, qoodhi xarad u weyn tahay.
Waa salaamantihiin.